Ayaa aad ku abuuraysaa. Maxaa aan cadaadiska noocaan ah ee aan loo baahnayn aynu jimsigeenna ugu samaynaynaa? Jocelyn ayaa odhanaya, waxa aan dhib weyn u arkaa in adduunka dhammi rumaysan yahay in shaqada badani u baahan tahay dadaal badan, haddii kale aysan waxba qabsoomayn. Sidaa darteed waa aynu weji kaduudnaa. Garbaha ayaa aynu taagnaa. Murqaha dhan ayaa aan xoog iyo cadaadis gelinaa, kuwaas oo aan maskaxda waxba ka caawin shaqadeeda. Maxaa lagu daaweyn karaa daal maskaxeedkaas? Naso. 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 Baro in aad nasatid adiga oo shaqaynaya. Ma dhib yar tahay? Maya. Waa in aad dhaqan aad noloshaada dhan oo waday aad dib u beddeshid. Balse waa u qalmataa in aad sidaas samaysid, waa arrin noloshaada dhan wax ka beddeli karta. William James ayaa curiskiisa la yidhaahdo Kitaabka Nasashada dadkan Maraykanka cadaadis maskaxeedka badan dareemaya, nacasnimadu hayso, neefsanna qaarkood xanuunku ka muuqdo markasta, dhibtooda waxaa keenaya caado ayaa ay ka dhigteen sidaas, wax kalena ma aha. Cadaadis maskaxeedku waa caado. Deganaantuna waa caado. Caadooyinka xunxuni waa wax la baabi'in karo, caadooyin wanaagsanna waa lagu beddelan karayaa. Sidee loo nastaa? Ma maskaxdaa laga bilaabaa? Ma maankaa laga bilaabaa? Maya, midkoodna maya. Jimsigaaga ka bilow marka hore. Bal aan isku dayno. Si aan kuu tusiyo sida loo sameeyo, aynu indhaha ka bilowno marka hore. Sadaradan akhri si fiican, markii aad dhammaysidna gadaal isku tiiri, indhaha isku qabso, adiga oo indhaha isku haya waxa aad dhahdaa, iska daa. Iska daa. Cadaadis ha isa saarin, wejigaaga ha kaduudin. Iska daa. Iska daa. Sidaas ku celceli muddo daqiiqad ah adiga oo tartiib tartiib u oranaya. Miyaa aadan dareemin in ilbiriqsiyo kadib aad dareentay in indhahaagu ay ku adeecayaan? Miyaa aadan dareemin in aad moodid in gacan lagaaga tiray cadaadiskii indhahaaga saarnaa? Hagaag, layaab ayaa ay u muuqataa, daqiiqadaas ayaa aad ku tijaabisay furaha sirta ku jirta nasashada. Hadda sidaas oo kale ayaa aad murqaha, surka, garbaha iyo jimsiga kale oo dhan ku samayn kartaa. Balse intaas oo dhan waxa ugu muhiimsani waa indhaha. Dr. Edmund Jacobson ee jaamacadda Chicago ayaa odhanaya, haddii aad dhammaan murqaha indhahaaga aad nasniino ku samayn kartid, dhibtaada dhan waa aad ilaawi kartaa. Sababta indhahu muhiimka u yihiini waa indhahu afar meelood meel tamarta maskaxdu adeegsato ayaga ayaa adeegsada. Waa sababta keenta in dadka oo aragtidoodu fiican tahay ay haddana cadaadis iyo culays indhaha ka dareemaan. Yinka ayaa odhanaysaa in markii ay carruurta ahayd ay la kulantay nin da' ah kaas oo baray casharkii ugu weynaa ee nolosheedii oo dhan ay baratay. Waa ay kuftay, lowyada iyo cumaan cumaha ayaa dhaawacyo ka soo gaareen. Nin da' ah ayaa dhulka ka soo kiciyey, boorkii ayaa uu ka jafay, kadibna waxa uu ku yidhi, sababta dakharadu kuu soo gaareen waa in aadan aqoon sida la isu dabciyo, istireexo. Waa in aad isugu laabmi kartid sida sigisyaanta, iskaalsada, sharabaadyada, isugu jajabi kartid sida sharabaad duqoobay. Ina keen, aniga ayaa ku tusin sida loo sameeye. Ninkaas da'ada ah ayaa Firki Boom iyo carruurta kaleba baray sida dhulka loogu dhaco adiga oo aan dakhramin, sida inta la boodo la isu gadgadiyo. Markastana waa uu ku adkayn jiray, markasta iska dhig in aad tahay sigisyaantaas duqowday ee isku jajabi karta. Kadib ayaa aad dabacsanaan dareemi kartaa. Arrin kasta ayaa aad ku dhex nasan kartaa. Keli ah dadaal ha u gelin in aad nasatid. Nasashadu waa cadaadis iyo dadaal aad nasasho u galaysid aysan jirin. Nasashadu waa cadaadis la'aan iyo dadaal in aadan u gelin in aad nasatid. Deganaan ku fakar oo isdeji. Ku fakar in aad nasisid indhahaaga, wejigaaga, adiga oo odhanaya, iskadaa. Ha isdhibin, iskadaa. Iskadaa. Ha isdhibin oo naso, isdeji. Dareen xorriyadda ilmaha dhashay oo kale. Gali Curci ayaa sidaas samayn jirtay. Waxa ay ahayd dadka ugu cod dheer dumarka heesa. Helen Jobson ayaa ii sheegtay in ay arki jirtay Gali Curci oo inta aysan bandhig samaynin ka hor kursi ku fadhiisata, jimsigeeda dhana nasin jirtay. Waa qaab aad u fiican oo ka yarayn karaya in ay cadaadis ama baqdin gasho inta aysan masraxa fuulin, sidoo kalena daalka ayaa qaabkaasi ka ilaalin jiray. Waa kuwan shan waxyaalood oo aad ka baran kartid sida loo nasto, la isu dejiyo. 1, akhri mid ka mid ah buugaagta ugu fiican ee maadadan ka hadla, Release from Nervous Tension, oo uu qoray Dr. David Harold Fink. 2, naso, isdeji xataa adiga oo ku jira arrimo qalaad. Jimsigaaga ka dhig mid sida sharabaadka u balaqsan. Sharabaad ayaa aan miiska saartaa si aan ugu xasuusto in aan isdejiyo. Haddii aadan sharabaad helin, bisad hel. Weligaa bisad hurudda kor ma u qaaday? Sida xaashi qoyday ayaa ay isugu laablaabmataa. Qolyaha yogada, nooc jimicsi ah, bara ayaa dhaha haddii aad doonaysid in aad baratid habka loo nasto, la isu dejiyo, darsid ku samee bisadda. Weligay ma aanan arkin bisad daalan, bisad isku buuqsan ama bisad hurdo la'aan, walwalal ama boog calooleed leh.
Dhabtii dhibaatooyinkan oo dhan waa aad ka dheeraan kartaa haddii aad baratid in aad u istireexdid sida bisadda. 3. Qaab aad istireex ku dareemaysid ku shaqee mar kasta. Xasuusnow in cadaadiska jimsiga saaran uu murqaha iyo maskaxdaba daalinayo. 4. Marar badan oo maalinta ka mid ah dib isu eeg adiga oo isweydiinaya, shaqadayda ma aniga ayaa isku culaysinaya mise maya? Ma qayb jimsigayga ka mid ah oo aanan u baahnayn ayaa aan culays shaqo saaraya? Tan ayaa kaa caawinaysa yeelashada caado aad ku istireexdid. 5. Tijaabo isku samee dhammaadka maalin kasta adiga oo isweydiinaya, daal intee la eg ayaa aan dareemayaa? Haddii aan daalanahay, sababtu waa in ay noqotaa qaabka aan u shaqeeyey iyo cadaadis maskaxeedka aan isa saaray. Daniel Jocelyn ayaa odhanaya. Iyafka your spelling oo wax qabsoomidayda maalin kasta ah kuma qiimeeyo daalka aan dareemayo badnaantiisa, balse waxa aan ku qiimeeyaa daal la'aanta aan dareemayo. Waxa uu ku sii daray, markii aan dareemo in aan daalanahay ama aan dareemo in neerfuhu ikacsan yihiin, waxa aan shaki la'aan ogahay in maalintaasi tayo iyo tiro ahaanba ay liidatay. Haddii ganacsade kasta uu casharkan baran lahaa, u dhimashada cudurrada iyo dhiigkarkuba aad ayaa ay u yaraan lahaayeen. Isbitaalada dhimirka iyo xabaalahuna kama buuxsameen dad walwal iyo daal waalay ama laayay. Cutubka 2 5 aad sida hooyo gurigu ay daalka isaga ilaalin karto ayna muuqaal dhalinyaro u lahaan karto. Mid saaxiibaday ka mid ah ayaa dhowaan u duulayay Boston si uu shir caafimaad oo aad u weyn uga qayb galo. Caafimaad? Haa, waa caafimaad. Sanadkii mar ayaa shirkaani ka dhacaa xarun daawo oo Boston ku taala. Bukaanka ka soo qaybgala inta aan loo ogolaan ayaa la mariyaa baaritaan maskaxeed, dhimir. Walow loogu yeero xiisad ku saabsan cilminafsiga, haddana dhabtii waxaa yimaada xiisadda la siinin waa dad walwal dartiis la xanuunsan. Inta ugu badan ee dadkan walwalku dhibta ku hayo waa hooyo guri. Sidee ku bilowday xiisadda caynkan ahi? Hagaag, 1930kii Dr Joseph Bratt oo ka mid ahaa ardaydii Sir William Osler ayaa ogaaday in dadka ugu badan ee xarunta caafimaadka daawada u soo doonanayay in wax ka khaldan caafimaad ahaan aysan jirinin haba yaraatee. Haddana sidaas oo ay tahay, astaamo ay cudurro caadi ah leeyihiin ayaa ka muuqanaya. Islaan ka mid ah dadkaasi gacmaha ayaa ay tuf ka curyaamisay ilaa ay gaartay heer aysan adeegsan karin. Balse baaritaanadii ugu badnaa ayaa la mariyey, waxaana lagu xaqiijiyey in aysan wax xanuun ah aysan qabin haba yaraatee. Dhakhaatiirtii hore intooda badani waxa ay u sheegi lahaayeen in jiradooda oo dhammi ay tahay mid maskaxiyan ah. Balse Dr Bratt waxa uu xaqiiqsaday in aysan dheef ku jirin in bukaankan lagu qanciyo inay guryahooda ku laabtaan oo is-ilowsiiyaan waxa haya oo dhan. Waxa uu ogaa in dumarkan intooda badani aysan doonayn in ay jiradaan. Haddii ay u dhib yaraan lahayd in ay iska ilaawaan oo sidaas ku caafimaadayaan, waa ay samayn lahaayeen. Haddaba maxaa la samayn karaa? Waxa uu fasal u sameeyey koox shakiilayaal ah oo caafimaadkooda ka shakisan. Fasalkaasi cajiib ayaa uu noqday. 18kii sano ee lasoo dhaafay kumanaan dad ah ayaa ku daaweysmay soo xaadiridda fasalka. Dadka qaarkood sannado ayaa ay si joogto ah u yimaadaan sidii in ay waajib diineed fulinayaan oo kale. Waxa aan la hadlay qof dumar ah oo 9 sano oo lasoo dhaafay aan hal mar ka maqnaanin imaanshaha goobtaas. Waxa ay sheegtay in markii ugu horreysay ee ay bilowday imaanshaha meeshaan ay rumaysnayd in keliyaheeda mid ka mid ah ay guurguurto iyo in ay wadnaha jiro ka qabto. Walwal iyo cadaadis maskaxeed badan ayaa ay dareentay heer ay marmar indhobeel ku dhacayay. Sidaas oo ay tahay, maanta waa qof isku kalsoon oo farxad badan, sidoo kalena aad u caafimaad badan. 40 jir ayaa ay u eg tahay. Sidaas oo ay tahay, mid ka mid ah carruurta ay ayeeyada u tahay ayaa dhabta u saaran. Waxa ay tidhi, aad ayaa aan ugu welweli jiray dhibaatooyinka qoyskayga ilaa aan gaaray heer aan jeclaysto in aan dhinto, balse halkan ayaa aan ka bartay halista walwalka. Waxa aan bartay sida la isaga joojiyo. Hadda si daacad ah ayaa aan u odhan karaa noloshaydu waa mid xasiloon. Rose Hilferding waa talobixiyaha fasalka. Waxa ay tiri, qaabka ugu wanaagsan ee walwalka lagu yarayn karayo waa in qofka walwalkiisa qof kale oo uu isku halayn karo uu uga sheekeeyo. Waxa ay ku sii dartay, marka bukaanku halkan yimaadaan, dhibaatooyinkooda ayaa ay si faahfaahsan uga hadlaan ilaa sida ay u wadaan uu walwalka dhanba maskaxdooda kasoo dhammaado. In keli qofku walwalo, walwalkaasna uu qarsado, waxa ay keentaa in qofku isku buuqo. Dhammaanteen waa in aan dhibaatooyinkeenna dadka la wadaagnaa. Waa in aan wixii walwal nagu haya aan dadka u sheegnaa. Waa in qofku dareemo in adduunka ay u joogaan dad dhegaysanaya oo fahmaya waxa uu ka walwalayo. Caawiyahayga ayaa aragtay raysashada ay qof dumar ahi ka qaaday markii ay walwalkeedii oo dhan sheegtay. Dhibaato qoyska ah ayaa haysatay. Markii ay hadalkii bilowday waxa ay ahayd wax isku ceeqsan oo isgashan ayada dhan. Kadib tartiib tartiib ayaa ay u kala baxday. Markii ay hadashay waxa ay bilowday in ay xasilooni dareento. Dhammaadkii warbixinteeda markii ay maraysay waa ayba dhoolo caddaynaysay. Dhibteedii miyaa xalismatay?
Maya, sidaas kuma xalismaynin dhibteedu. Waxaa isbeddelka keenay waxa ay ahayd la hadlidda ay dadka kale la hadlaysay, talooyinka la siinayay iyo danqashada loo muujinayay. Waxaa isbeddelka keenay waxa uu ahaa caafimaadka ku jiray ereyada ka soo baxayay ee ay iska soo saaraysay. Psychoanalysis waxa uu ku salaysan yahay awoodda buskoodsiineed ee ku jira marka qofku hadalka ku jiray uu iska soo saaro. Ilaa iyo waagii Freud, cilmi baarayaashu waxa ay ogaadeen in bukaanka buskood ka dareemo iyo xasilooni haddii uu ka hadlo waxa laabtiisa ku jira uu sheego. Waa maxay sababtu? Malaha markii uu qofku ka hadlo dhibaatooyinkiisa gudahiisa ayaa uu ka dareemaa culays ka degaya. Cidina jawaabta saxda ah ma taqaan. Balse dadka dhan ayaa adeegsada ereyada iska tuf ama laabta ka soo saar. Haddaba marka soo socota ee dhibaato ina haleesho, aynu raadino cid aynu uga waranno. Ugama jeedo in qofku dadka dhan ku wareego asaga oo ka cabanaya dhibaatooyinka haysta. Aynu raadsano cid aynu isku halayn karno, kadibna ballan la samaysano qofkaas. Ha ahaado qaraabo qof ah, dhakhtar, qareen, wadaad iwm. Kadib qofkaas ku dheh: "Talo ayaa aan kaaga baahanahay. Dhib ayaa i haysata, waxa aana kaa rajaynayaa in aad i dhegaysanaysid inta aan ka warramayo. Haddii aad awoodid, talo iga sii. Laga yaabee in aad dhinac kale oo aan aniga ii muuqan aad wax ka arki kartid. Balse ilowse haddii aadan i caawin karinin, ila fadhi iskana kay dhegayso inta aan ka hadlayo. Haddii cid daacad ah oo aad kala hadashid aad weydid, aniga ayaa kuu sheegin koox la yidhaahdo Kooxda Badbaadinta Nolosha, Save a Life League. Waa koox ka duwan waxaa kooxo jira oo dhan. Markii hore waxaa loo aasaasay in ay ka hortagaan oo isku dayaan in ay badbaadiyaan dadka doonaya in ay isdilaan. Laakiin sannado kadib ururkii aragtidiisii waa fidiyey, waxa ayna bilaabeen in ay talogalyo siiyaan dadka aan farxadda lahayn ma dhibaatada dareemaya. Waxa aan la sheekaystay Lona Bonnell oo waraysatay qayb ka mid ah dadka halkan u yimaada in ay talogalyo ka helaan kooxda badbaadada. Waxa ay ii sheegtay in ay ku faraxsan tahay in ay caawiso haddii dadka buugaan akhrisanaya warqadaha cabashadooda ay u soo diraan. Kooxda badbaadu waxa ay degan yihiin 505 Fifth Avenue, New York. Fariintaada iyo dhibaatooyinkaagaba si aad ah ayaa looga taxadarin, cid kalena loo gudbin mahayo. Dhabtii ani waxa aan kugula talin lahaa in cid aad ku kalsoon tahay aad kala hadasho arrimahaga, balse haddii aad weydid, maxaa aad ku diidin in aad la wadaagto kooxda badbaadada? Ask your spelling or for. In waxaa kugu jira aad iska saartid oo sheegtid waa mid ka mid ah heerka dadka lagu daweeyo ee Boston xarunteedan laga adeegsado. Balse waa kuwaan aragtiyo aad gurigaaga ku samayn kartid. Hal samayso buug aad ugu talo gashay in aad ku qoratid waxyaalaha dhiirigelinta. Waxa aad ku qorataa gabayada, ducooyinka, oraahyada adiga shakhsiyan ku saameeya, sidoo kalena ku niyad kiciya. Haddaba mar kasta oo roob murugo ahi kugu soo da'o, buugaaga la kala bax kana hel dallad aad roobkaas dhinacyada uga dejisid. 2, ha ka fakarin dhimanaanta dadka kale. Ogow, haddii ninkaagu malag ahaan lahaa, adiga kumaba guursadeen. Sax. Qof dumar ah oo dadka xiisadaha soo xaadira ka mid ah ayaa sheegtay in ninkeedu ka dhigi rabo in ay noqoto qof xaarxaaro badan, dhib badan oo weji kaduud ah. Kadib ayaa islaantaas su'aal la weydiiyey: "Maxaa aad samayn lahayd haddii ninkaagu dhinto?" Waa ay qaracan tahay, kadibna inta fadhiisatay bilowday in ay ka sheekayso wanaagga tirada badan ee ninkeedu leeyahay. Adigu akhristow, ma aad sidaas oo kale isku daydid oo su'aashaas isweydiisid mar kasta aad dareentid in ninkaagu yahay keligii talis ama gacangeed? 3, noqo mid danaysa ogaanshaha arrimaha dariskeeda. Islaan jiran oo kelinimo badan dareemaysay ayaa loo sheegay in ay sheeko ka soo qorto qofka ugu horreeya ee ay la kulanto. Waxa ay bilowday in ay danayso in marba qof ay la hadasho oo ka waraysato noloshiisa. Maanta meel kasta oo ay joogto dadka ayaa ay doonaysaa in ay ogaato xaalkooda, waana qof faraxsan oo ku qanacsan nolosheeda. 4, jadwal u deji shaqada berri aad qaban lahayd ka hor inta aadan seexan. Xiisadahan waxaa lagu ogaaday in xaasas badan ay kadeed badan ka dareemaan shaqada guriga ee aan dhammaanayn iyo waxyaalaha kale ee ay u baahan yihiin in ay qabsadaan. Waxa ay dareemaan in wakhtigu uu ku cariiri yahay mar kasta. Si degdegan iyo walwalkan uu uga ba'o, waxaa loo soo jeediyey in ay jadwal ah shaqadooda beri ay sameeyaan habeen kasta inta aysan seexan. Maxaa isbedelay? Shaqo badan ayaa u qabsoontay, daalkii ayaa ka yaraaday, sharaf iyo waxqabad ayaa ay dareemeen, wakhti ay ku nastaan iyo mid ay isku qurxiyaan intaba waa heleen. Qof walba oo dumar ahi waa ay u baahan tahay in ay nafteeda u hesho wakhti ay ku qurxiso. Anigu waxa aan qiyaasin marka qofka dumarka ahi ay og tahay in ay qurxan tahay, wakhti ay ku walwasho in badan ma hesho. 5, ugu dambayn iska ilaali cadaadis maskaxeedka iyo daalka. Naso. Naso. Wax ku cimri dadejin karaa oo aan ka ahayn walwal iyo daal ma jiraan. Adiga hooyo guriga ah ayaa aan kula hadlin, waa in aad nasatid. Dheef weyn oo aad haysatid ayaa ah in markii aad doontid aad iskala bixin kartid.
Sagxadda guriga ayaa aadna isku kala bixin kartaa.